Ma la gaaray xilligii kala tagga kama dambaysta ah, mise waxaan joognaa bog cusub oo dhiig iyo qiiq ku qoran? Magaalada Laascaanood, oo ah xudunta halganka iyo xarunta isbeddelka cusub ee gobolka Sool, waxay maalmahan dambe martigelisay dhacdo aan horay loo arag intii ay jirtay taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Laakiin inta aynaan gelin dabaaldegga iyo caleemasaarka, aan isweydiino su'aal dad badan ka ilmaysiisay, qaarna ka caraysiisay. Muxuu ahaa ujeedka dhabta ah ee wafuudda culus? Ma in la dhayo boogihii dagaalka, mise in milix iyo basbaas lagu shubo nabaro weli dhiigaya? Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta waxaan idiin haynaa falanqayn gaar ah, mid xasaasi ah, oo aan gabbasho lahayn. Waxaan daaha ka qaadaynaa wixii ka dhacay daaha gadaashiisa, sirta ku jirta hadallada kulul ee hawada la isku mariyey, iyo saamaynta ay arrintani ku yeelan doonto mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Fadlan hagaajiso fadhigaaga, neef qotodheer qaado, oo nala soco ilaa dhammaadka, sababtoo ah xogta aan maanta idiin hayno waa mid beddeli doonta sida aad wax u aragto. Bal qiyaas sawirkan: magaalada Laascaanood oo weli ka soo kabanaysa burburkii madaafiicda ee sannadkii 2023 ayaa mar qura isku beddeshay xarunta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaarado helikobtar ah oo guuxaya, gawaarida gaashaaman ee aan xabaddu karin, iyo ciidamo aad u hubaysan ayaa buux dhaafiyey waddooyinka magaalada. Waxaa halkaas isugu yimid saddexda tiir ee dowladda Soomaaliya ugu sarraysa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Xamse Cabdi Barre, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ujeedku wuxuu ahaa mid cad: caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo loo yaqaano Firdhiye. Muuqaalku wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Dadka reer Laascaanood oo ruxaya calanka buluuga ah, ilmada farxadda dhabanadooda qoysay, waxay dareemayeen in ay heleen aqoonsigii iyo garab istaaggii ay muddada dheer sugayeen. Waxay ahayd daqiiqad u ekayd in midnimadii Soomaaliya dib u soo noolaatay. Laakiin daawade, ha degdegin. Sheekadu intaas kuma eka. Sida inta badan dhacda, iftiinka badan waxaa ku hoos jira mugdi qoto dheer. Isla markii ay madaxdu tageen, waxaa dhinac socday qorshe kale oo dad badan ku noqday fajac iyo amakaag. Haddii aad u malaysay in dagaalku ku eg yahay qoryaha iyo rasaasta, waad qaldan tahay. Laascaanood waxaa laga furay dagaal cusub oo ka halis badan kii hore, dagaalka sumaynta maskaxda iyo kala fogaynta bulshada. Isla maalmihii ay madaxdu joogeen, waxaa magaalada soo galay koox dhallinyaro ah. Ma ahayn siyaasiyiin, ma ahayn odayaal dhaqameed, mana ahayn samafalayaal. Waxay ahaayeen influencers ama dadka saamaynta ku leh baraha bulshada, gaar ahaan barta fiidiyowyada gaagaaban ee TikTok. Xogaha hoose ee ay heshay Sirta Media waxay sheegayaan in dhallinyaradan oo haysta malaayiin taageerayaal ah si gaar ah loo soo kireeyey. Lacago kumanaan doolar ah ayaa lagu bixiyey tikidhadooda, hoteeladooda iyo joogitaankooda. Muxuu ahaa shaqadoodu? Shaqadoodu ma ahayn in ay duubaan horumarka Laascaanood. Ma ahayn in ay waraystaan hooyooyinka danyarta ah ee u baahan gargaarka. Shaqadoodu waxay noqotay mid dad badan ka xumaadeen. Waxay bilaabeen in ay duubaan muuqaalo ay ku aflagaadaynayaan shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxay isticmaaleen erayo aad u qalafsan, erayo kala soocaya dhiigga, erayo abuuraya nacayb aan dhammaanin. Waxay baraha bulshada ku soo daayeen fariimo odhanaya "Waan idin jibinay, waan idin qabsanaynaa," iyo hadallo kale oo aan marnaba ka tarjumayn dhaqanka suuban ee Soomaalida. Dhallinyaradan oo laga yaabo in ay lacagtaas u arkaan fursad dhaqaale, waxay iloobeen in ereyga xun uu ka dheereeyo xabbadda. Xabadda qof bay dishaa, laakiin ereyga xun jiilal ayuu sumeeyaa. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa bixiyey lacagtaas? Yaa dan ugu jirta in dhalinyaro caan ah loo adeegsado in ay shidaal ku shubaan dabkii colaadda? Ma waxaa la rabaa in Laascaanood noqoto meel laga abaabulo weerar dhanka afka ah, mise meel looga shaqeeyo nabadda? Haddii dhallinyarada TikTok loo cudur daaro oo la yidhaahdo waa carruur la qalday, maxaan ka odhan karnaa hadalka ka soo yeeray mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka? Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isagoo ku sugan fagaaraha Laascaanood makarafoonka qabsaday. Dadku waxay ka sugayeen hadal dib u heshiisiin ah, hadal dhiirigelinaya wadahadal, iyo hadal dejinaya xiisadda u dhaxaysa SSC iyo Somaliland. Balse Wasiir Fiqi wuxuu doortay waddo kale. Wuxuu si cad oo aan gabbasho lahayn u yidhi: "Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa maamulka Awdal State." Wuxuu intaas ku daray hanjabaad toos ah oo ku socota magaalada Boorama iyo guud ahaan gobollada ay maamusho Somaliland. Erayadaas markii ay ka soo baxeen afka wasiir qaran, waxay noqdeen sidii danab ku dhacay.
dhegaha dadka nabadda jecel. Aan u kuurgalno taariikhda iyo macnaha hadalkan. Gobolka Awdal waa gobol nabdoon, waa gobol leh maamul iyo kala dambayn, waa gobol ay degan yihiin dad walaalo ah. In wasiir qaran uu yidhaahdo waan qabsanaynaa ama maamul baan u samaynaynaa, iyadoo aanay dadka deegaankaasi dalban, waxay muujinaysaa mas'uuliyad darro siyaasadeed oo heer sare ah. Sirta Media waxay isweydiinaysaa, hadalkani ma wuxuu ahaa mid matalaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, mise wuxuu ahaa qiiro shakhsi ah? Haddii uu ahaa siyaasad qaran, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay iclaamisay dagaal ka dhan ah Somaliland. Ma ahan oo keliya dagaal siyaasadeed, ee waa dagaal dhulballaarsi iyo khalkhalgelin amni. Haddii ay tahay qiiro shakhsi ahna, sow lama dhihi karo wasiirku wuxuu ku tuntay nidaamkii dowladnimada iyo diblomaasiyadda? Aan yara hakino siyaasadda oo aan eegno dadka dhabta ah ee arrimahan saamaynayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ayax teg eelna reeb. Madaxdu way tagayaan, diyaaradaha way duulayaan, TikToklayaashuna lacagtooda ayay qaadanayaan oo Hargeysa ama Muqdisho ayay ku cawaynayaan. Laakiin yaa u haraya colaadda? Waxaa u haraya shacabka masaakiinta ah ee wadadega xuduudaha, dadka xoolo dhaqatada ah ee isku ceelka iyo isku daaqa ah, iyo qoysaska isdhalay ee kala degan Laascaanood, Burco iyo Boorama. Marka dhalinyarada TikTok ay aflagaadeeyaan shacabka Somaliland, ma og yihiin in ay aflagaadaynayaan abtiyaashood, eedadood iyo xididkooda? Laascaanood weli dhiig baa ka qoyan. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalkii sannadkii hore. Kumanaan ayaa ku barakacay. Isbitaallada waxaa jiifa dad aan weli lugahooda dib u helin. Maanta, halkii loo baahnaa in la dhayo qalbiyadaas jabay, waxaa la arkaa in dowladdii dhexe ay dab ku sii shubayso. Miyaysan ahayn in Laascaanood laga diro fariin ah, walaalayaal, wixii dhacay way dhaceen, aan wada hadalno, aan heshiino, Soomaali waa mid? Taas badalkeeda, fariinta baxday waxay noqotay, waan idin jibinay, kuwo kalena waan ku darsanaynaa. Tani waxay abuuraysaa caro hor leh oo ka dhalata dhanka Hargeysa iyo Burco, waxayna sii fogaynaysaa suurtagalnimada in la helo wadahadal dhab ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay Sirta Media ayaa sheegaya in qorshahaan aanu ahayn mid iska dhacay. Waxaa jira xog sheegaysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Laascaanood ay aaminsan yihiin in waddada kaliya ee ay ku heli karaan taageerada buuxda ee Muqdisho ay tahay in ay tusaan cadaawad xooggan oo ka dhan ah Somaliland. Dhinaca kale, madaxda federaalku waxay doonayaan in ay Laascaanood u isticmaalaan kaar siyaasadeed oo ay ku cadaadiyaan Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan xilligan uu muranka badda iyo heshiiskii Israa'iil taagan yahay. Laakiin cayaartan siyaasadeed waa mid halis ah. Waa cayaar lagu dheelayo nolosha dadka. In shacabka reer Awdal oo ah dad nabdoon lagu kiciyo qulqulatooyin siyaasadeed waa tallaabo keeni karta burbur hor leh oo aan la mahdin. Wasiir Fiqi iyo kooxda ku xeeran, markii ay ku dhawaaqayeen Awdal State, ma waxay ka fekereen cawaaqibka ka dhalan kara haddii dhalinyarada reer Awdal ay hubka qaataan? Mise waxay keliya eegayeen sacabka iyo sawaxanka goobta ka jiray? Gabagabadii, safarkii madaxda ee Laascaanood wuxuu ahaa mid laba weji leh. Wejiga hore wuxuu ahaa mid qurux badan, dowladda oo tagtay gobol dhibaataysan, shacab oo dareemay inaan la iloobin, iyo madaxweyne maamul goboleed oo la caleemo saaray. Wejiga labaadna wuxuu ahaa mid fool xun, dhalinyaro loo adeegsaday in ay faafiyaan nacayb, mas'uuliyiin qaran oo ku hadlay hadallo aan laga fiirsan, iyo abuurista colaad hor leh oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Su'aasha ugu dambaysa ee aan idinkaga tegayo, daawadayaal, waa tan. Laascaanood ma waxay noqon doontaa buundadii isku xidhi lahayd Soomaaliya, mise waxay noqon doontaa godkii ay ku dhici lahayd rajada midnimo ee ugu dambaysa? Haddii aad tahay qof jecel nabadda ama qof neceb dulmiga, ogow in hadalka xun iyo ficilka qaldan ee maanta la beero, in midhihiisa qaraar ay goosan doonaan carruurteena berri. Waxaan nahay Sirta Media. Xaqiiqada waan raadinaa, sirtana waan soo saarnaa, laakiin weligeen been ma sheegno. Haddii warbixintan ay ku taabatay, fadlan la wadaag asxaabtaada, fikradaadana noogu reeb qaybta faallooyinka. Ma kula tahay in hadallada Wasiir Fiqi iyo dhallinyarada TikTok ay yihiin kuwo sax ah, mise waa kuwo dalka duminaya? Nabad iyo nolol.